Halkaana ka keena, cidna uma mahad celinayna. Waa laga dhexalay, waa laga dhexalay. Xasan Sheekh Maxamuud, war labadooda waxaaba saxanba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa saxan. Wallaahi aniga yaa ila saxan labadooda. Labadooda kan dambe ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee Jaamac Siyaadka, labadooda kan dambaaba ila saxanba, kan dambe ee Jaamac Siyaadka ila saxanba, sababtoo ah kani dantiisuba gartayba Xasan Sheekh. Laakiin Farmaajo inuu kusoo daro meesha ma ahayn. Halka miduu ku khaldana waxay tahay inuu Farmaajo kusoo dhex daro maba ahaynba. Keliya inuu dhaho waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa abaal baan u haynaa, waa u mahad celinaynaa. Laakiin inuu Farmaajo dhex dabaasho, Farmaaja waa diiday iyo halkaana diido, waxa lagu soo shubtay wey, waa lagu shubtay. Fadlan ku shubada la sheegi jiray wey. Caadi baa looga dhex qadaynaya. Haye, caadi baa wallahi lagu shubtay. Yaa dhihi kara laguma shuban? Waa lagu shubta. Qofka dhihi kara laguma shuban waa lagu soo shubtay. Haddaan lagu soo shuban, maxaa Farmaajo u geeyey? Farmaajo SSC shuqul kuma lahan, madaxweyne Soomaaliya ma ahan. Qadar buu iska joogaa, Qadar buu degan yahay, halkaasuu joogaa. Bal maxaa u geeyey asaga, walaalle? Maxaa u geeyey? Hadduu Xasan baa wax siiyey Soomaal haa. War Xasana waa mahadsanta, dowladda waa mahad celinaynaa, way sharfan yihiin, waxaanu sugaynayna siiyeen. Okay, intaas. Laakiin Farmaajo maxaa meesha keenay in laiskombargareeyo oo las ag dhigo Farmaajo iyo ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamed? Maxaa keenay? Ee garaadkana wax lagu soo shubtay dee, garaadkana laga dhex qadaynaya makhaayadiis. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo balaaye iyo waxa la aqoon baa ku shubatay. Haye, kan kale ee Garaad Jaamac Garaad Calina waa lagu shubtay laftigiisa. War anugu waxma qarin karaniyo, anugu waxma qarin karaniyo. Labada garaadna laba siyaasadood oo kala duwan bay taageertay. Dhulbaanta maxaa u xala? Anuu runtaan ka sheegaya. Dhulbaanta saddex talaa siinaya Dhulbaanta. Marka Dhulbaanta oo isku duubnow, taladaadu hadday Israa'iil kaa gasho, Majeerteen ha uga xishoonin, Ogaadeen ha uga xishoonin, nimanka la dhaho Mareexaan ha uga xishoonin. Futa biciid hadday kaa gasho, war kuwa khaniisiin hadday kula gasho, danta Dhulbaanta hadday gasho, ku dhaqaaq, ninna ha uga abayeelin, sababtoo ah ayaga laftooda kaama abayeelaan. Ma Majeerteen ba adi kula tashta? Ma Majeerteen ba adi kula tashta? Kulama tashto. Ma Dhulbaanta ma Ogaadeen baa kula tashta? Kulama tashto. Ma waxaa kula tashta ninka loo Mareexaan baa taladiisa kula tashta? Kulama tashto. Danta Dhulbaanta futa biciid hadday gasho, adeer macaane, si walba oo kharaartay u aad adugu. Intaas daase Dhulbaanta ha la tashan Majeerteen, waxba Majeerteen ha raali gelinin, waxba Ogaadeen ha raali gelinin, waxba Mareexaan ha raali gelinin. Saad u aragtid adiga siyaasadda Dhulbaanta meesha ay gasho, hadday Talaabiib iyo Yuhuud gasho, ku dhaqaaq adugu, ninna ha raali gelin, cidna ha u aabayeelin. Majeerteenna talaan siinaya. Ar Majeerteenow, war waa la xamanayay. Waxaa la lahaa in dhoweydba, waxaa la lahaa Dhulbaanta laba caqabadood baa haysta. Caqabadda koowaad, nimanka Isaaq la dhahana dhulkooda xoog bay ku joogaan, nimankaa xoog bay ku haystaan. Majeerteenna nimankaa maskaxday ka haystaan. Labadaasaana laku xamanay. Majeerteen nimankani maskaxday ka haystaan, Isaaqna nimankan xoog bay ku haystaan. Dhulbaanta weliga labadaasaa lagu xamanay, Dhulbaanta labadaasaa lagu xamayn jiray. Isaaqna dhulkooda xoog bay ku haystaan, Majeerteenna nimankaa maskaxda buu ka haystaa. Labadaasaa lagu xamanay. War nimankii Isaaqa xoog ahaa way iska saareen, maanta bannaan bay joogaan. Armajeerteenow, nimankaan shuqul iyo shaqo kuma lihin meeshay aadayaan, nimankaan shuqul iyo shaqo kuma lihin cidday u gelayaan, nimankaan shuqul iyo shaqo kuma lihin cidday aadayaan. Maxaa naa galay annaga? Maxaa naga quseeya annaga? Maxaa naa galay? War hadday Xasan Sheekh Maxamuud ammaanaan oo Farmaajo caayaan, Majeerteen xagee ka soo geli karaa? Hadday ma Farmaaja Majeerteena, ma Xasan Sheekh Maxamuuda Majeerteena, xaggee Majeerteen ka soo geli karaa arrinka noocaas? Ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Arrinka noocaasa waa inaad iska daysaan. Ceeb weeye. Nimankaa reer madax bannaan weeye. Siciid Harti baa la dhahaa, annakuna Maxama Harti baa nala day. Waa Maxama Harti, ayaguna waa Siciid Harti, reerna la mida weeye. Ah, siyaasadooda yaa la dhexgelin. Hadday Talaabiib ku xiranayaan iyo hadday Hawiye leefleefayaan iyo hadday Isaaq leefleefayaan, annaga Majeerteen baa dhaha. Maxaa naga galay? Maxaa naga quseeya? Maxaa naga quseeya? Hadday caawa Isaaq deegaankooda keestaan oo Muuse Biixi caawa leefleefaan Dhulbaante ay dantooda ka arkaan, dee annaga maxaa naga quseeya? Maxaa naga galay annaga? Majeerteen baana lalahay. Maxaa naga quseeya? Dantooday ka dhex arkeen. Inaad marka reerka ku caysaan intaas waa khalad weeye. Mareexaan baa saaray. Mareexaanow, idinkuna Dhulbahanta reer inala mida weeye. Siciid Harti baa laa, idinkuna Mareexaan baa tihiin. Waxba ini kama gelin cidday siyaasaddii, cidday shuqul iskuma Daarood Hawiyay raaceen, halkaanay raaceen, shuqul kuma lihdin, shuqul kuma lihdin.
Reerkaas ammaan ha la siiyo. Mar Dhulbahante ka daaya siyaasaddan Majeerteen iyo Mareexaan iyo dhulba iyo nimanka loo Ogaadeenow aad wareerinaysaan, aad isku haysataan. Wari hadday Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen baa Dhulbahante maskaxdooda ku cayaaray. Dhulbaan Mareexaankii halkaanu ka jiidanaya. Waryaa kaa abaal baa kuu galay, Dhulbahante abaal baa kuu galay. Weligaada abaal kuu geli jiray ilaa Maxamed Siyaad Barre. Ogaadeenkii anaa ku aqoonsaday, Ra'iisul Wasaare Xamse maamulkaagii baa aqoonsada, Majeerteenkii iyo Dari waa kuu dagaalamay, waa kuu halgamay, bababab. Intaa waxaa lasku haystaa, nin walba wuxuu rabaa inta Dhulbahanta dhab siiyo oo maskaxda ku qabsado inuu ka kale ku garaaco. Majeerteenku wuxuu rabaa Dhulbaanta inta maskaxda ku qabsado inuu Mareexaan iyo Ogaadeen ku garaaco. Ogaadeenku wuxuu rabaa Dhulbaanta inta maskaxda ka qabsado inuu Majeerteen iyo Mareexaan ku garaaco. Mareexaanku wuxuu rabaa Dhulbaanta inta maskaxda ka qabsado inuu Majeerteen iyo Ogaadeen ku garaaco. Dhulbaanta nin walba wuxuu rabaa maskaxda inta qabsado inuu qabiil kale ku garaaco. Saasaa laga rabaa, sooma? Dhulbaanta intaas.